Maanta waxaan kula wadaagayaa xayawaan wiilkaas uu ku haminaya inuu sidiisoo kale noqdo. Hore waxaan kula wadaagay xayawaano badan oo gabdho xataa ay jecel yihiin in raggooda kale noqdo, laakiin xayawaankani wiil kasta sidiisa kale ayuu howlgalaa si uu isagoo kale u noqdo. Wiil kasta subax kasta wuxuu u tagaa jiimka si isagoo kale u noqdo, feeraha dhisanaa, murqaha dhisanaa, kaal iska arag. Xayawaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa kangaroo. Wuxuu ka mid yahay xayawaanada lafdhabarreyda ah, sidoo kale waa xayawaanada la rabaayadaysto. Xayawaanka la yidhahdaa kangaruuga haddii aad kor uga jeedo, durba waxaa isweydiinaysaa waxa kuu muuqda ama qofba, sababtoo ah waxa uu leeyahay qaab dhismeedka dadka oo kaleeto. Wuu istaagaa, sidoo kaleeto afartiisa adin islama eka, oo waxa uu leeyahay gacmo gaagaaban. Ku darso, xayawaankani waxa u dagaalamaa sida dadka oo kaleeto. Mararka qaar waxaa la geeyaa meelaha musaaracada lagu ciyaaro si uu feer iyo laad iyo darbo iyo isugu daro dadka. Ha dadka la dagaalamaa. Sidoo kaleeto meelaha dalxiiska iyo beeraha marka uu ku xadhiisan yahay, dadka soo booqda ee raba inay madax u salaaxo baacunku darbo ku jiraa. Xayawaankani arrimaha la yaab kale oo aad ka baran doonto waxaa ka mid ah in qaabka ay sameeyaan dadka aalamiitada sameeya, yacni dadka murqaha dhista, boodharada iyo waxa cabaa, qaabka ay sameeyaan oo ah inay saan iyo saan iyo saan sameeyaan, xayawaankan asaga laga keenay. Haddaa aragtid marka uu kaa hor imaadaba, durba wuxuu kuu samayn doonaa inuu ku tuso murqihiisa, kuna tuso inuu yahay xayawaan aad u awood badan. Adina waa cabsan doontaa. Si lamid a dadka murqaha samaystaa sidaan oo kaleeta ayay sameeyaan. Ani xataa saas samayn rabaa mar dhow, waa ku jira aalamiitada ku jira. Haddaba hore waxaan kula wadaagay xayawaano badan, kuwaasoo qaarkood dharka laga keenay, sida xayawaankii aan idhaahnay suudka asaga laga keenay. Sidoo kaleeto xayawaano ay gabdhuhu jeclaa lahaayeen in ay noqdaan raggooda. Sidoo kaleeto xayawaano aan dhahnay aabayaashu maa sidaan oo kale noqdaan. Yacni xayawaanadu waxaa ku sugan tusaale aad u weyn, waana meelaha badanaa laga soo qaata naqshadaha aad rabtid inaad samayso. Haddaa rabtid qaabka aad u labisanayso, qaabka aad jirkaaga u dhisayso, qaabka aad u dagaalamayso. Sidaa ogsoonnahay, Ilaahay ayaa tusaaleba nooga dhigay. Waa ogtiin dukaha waxaa lagu tusay bini'aadamka sida wax u aasa lahaayeen. Sidoo kaleeto xayawaanada waxaa noogu sugan tusaalayaal waaweyn. Haddii aan ka faa'iidaysano, waxa aan ka heli karnaa naqshado badan. Sida aad la socotaan, wadamada hadda ku horumara tiknoolajiyadda oo samaysanaya diyaaradaha casriga, diyaarad kastoo ay soo saaraan waxay u ekaysiinayaan shimbir hebel, ama sidoo kaleeto haddii ay soo saaraan gujis waxay u ekaysiinayaan malaay hebel ama libaax hebel. Marka xayawaanada waxaa ku sugan tusaale waaweyn. Haddii aad ogtahay saaxiibka oo jirka dhista, boodhar badanna caba, halkaan uga wac, waxaana ku tiraahdaa adiga iyo bahalkan kangaruuga maxaa idinka dhexeeya? Kangaruugan wuxuu u dagaalamaa si dadka oo kaleeto. Wuxuu ridaa darbo, laad, qoorsagaariyo, adeegoo dhan uu isku daraa. Waa xayawaan cajaa'ibtiisa wata oo marka aa aragto aad la yaabi doonto. Waa xayawaan awood u leh inuu qof bini'aadan iska celiyo. Xayawaankaani tusaalaha kale oo bini'aadamku ka shabaha waxaa ka mid ah qaab xambaarka ama qaabka uu ilmaha u qaato. Halkan ay hoose ayuu wuxuu ku leeyahay maqaar, kaasoo ilmihiisa uu ku rito kadibna uu la ordo. Xayawaankani xawaarihiisu aad ayuu u dheereeyaa, isagoo weliba ku ordaya laba lugood. Mararka qaar oo arrintu ay ka daba timaado ayuu labada gaagaaban ku darsadaa. Haddaba xayawaankani waa tusaale aad u weyn. Maanta kadib yayse kaa hoos bixin wiilkan murqaha taagtaagaya, xaguu ka imaaday, xaguu ka keenay dhisaankan, ha isweydiinin. Waxaa ogaataa xayawaankan la yidhahdo kangaruuga in baasho laga soo qashay. Sidaa ogsoonnahay in jirka la dhiso aalamiiteeyana waxaa ku jira caafimaad aad u fara badan, waana wax qofka bini'aadamka u roon. Laakiin wax kasta oo wanaagsan dad ayaa sii wanaajiya, sidaas darteedna wanaaggii ay sii wanaajiyeen ayay wax kusii hadlayaan. Dad badanoo waxaa jira markay jirka dhisanayeen aalamiitada intay dhaafeen boodhar cabay oo murqo waaweyn samaystay, kadibna qaarkood oo jarcis ku dhacay, laleemo ku dhacday, qaarkoodna markii ay waaweynaadeen tabar waayey oo ay dhib u keentay culayskii faraha badnaa ay qaadayeen iyo sidoo kaleeto boodharkii ay cabayeen. Marka wiil aas leedahay adeegan faraha ayuu kula jiraa, sidoo kaleeto kangaruuga iyo asaguna waa isku egyihiin, halkan kasoo meeshan garay. Aniga xataa mar dhow waa ku jiraa baasha xoogaa hadda waa wadaa. Waa baanshalaawa idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.